Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxay eedeymo u jeediyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyeyaashu waxay tilmaameen in doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka ee dabayaaqadii bishii May ee sanadkani Somaliland ka qabsoomay ay tanaasul badan ka sameeyeen, waxaana ay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen in cashuurtii ummadda laga qaaday uu adeegsanayo siduu u heli lahaa xildhibaanada mucaaridka ka soo baxay. Waa sida ay guddoomiyeyaashu hadalka u dhigeen. Sidoo kalena labadani guddoomiye waxa ay ka digeen in kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland lagu qabto meel ka baxsan xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ay tilmaameen in haddiiba ay dhacdo sidaasi aanay aqbali doonin.
Lixdii u galnay Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga uu ka bedelo, qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu bedelay. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbiya oo dee xusbiyadu reer ma ahaane, waa lagu wada jiraa beelaha reer Somaliland, ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay dadkii garasho gaaban lahaa. Laba nin oo isku reera isku kay tegey. Wada madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee wada qabsaday ee footay si fiican u qudeeyay, in la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna durba is haysta. Waxaan leenahay madaxweynaha, lacagtii shacbiga, islaanta tamaandhada haysata, hilibka iibinaysa, ninka baabuurka wata een waddo haysan ee road taxation laga qaadayo, islaanta aan haysan musqul haysan oon hadh haysan ee cashuurta laga qaadayo, lacagtii ummadda masaakiinta ah ayaa maanta lagu iibsanayaa xildhibaanadii lagu iibsanayaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro in cashuurtii ummadda lagu isboolgareeyo, lagu xumeeyo, lagu dhaqan xumeeyo xildhibaanadii u soo baxay ee shacbigu doorteen, waddadooda laga tugo. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awoodu lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu ilaah heshiis baan la galay oo Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu farayaa inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu geliya heshiis oonay nidaam dowladeed. Madaxweyne Muuse uu iska duuduubay. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu shaar u leeyahay oo isaga ku saqa oo ku siman inuu Somaliland u toluu doonaya. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynuhu Somaliland taas kama suurtogeli karto. Hayna tacab khasaarin baan leeyahay, hayna tacab khasaarin. Maalinta Caarika la hadlayay ayuu yidhi cirkaa soo dumiya Habar Yunis, si ninka ciidageliya halka galamaan ka geliyay. Hadda waxaan ku leenahay cirka haddaad soo dumisid, adna meel ka gashaa male, cirka inagu soo dumin aan ku leeyahay. Dhayr buugeyga waxaan ku hayo day by day waxaan kaala hadlayay arrintii Caare. Haddaan soo bandhigo Somaliland maanta nabadda kuma jirtin, laakiin da umul baan nahay. Umulis waxaa yidhi yaa waxbaan qarinana. Waxaan leenahay madaxweynaha wasiiradiisii shaqadii ka tegey ee hodheelada un ku baayacaya, habeenkii ku gudiya, ee qabiilka markuu kaxaysanaya, imise wasaarad waa samaynaysaa? Intaasoo xildhibaan oo loo yeedhay wadareerkiina wasiir baa la siinayaa baa la yidhi. Imise wasiir yaa samaynaysaa? Waxaana dalka inaga qaribin. Waxaa inoo yaalla laba arrimood oo muhiima inoo yaalla. Mid waxa weeye inay momentumkaa jira internationalka ee kiiskeeni meel kasta adduunka o dhan ka hadlay.
Waxaad maqlayseen mudanayaal axsaabta mucaaradka ka soo baxay ama isbahaysiga oo yidhi waxaanu taageeray xisbiga dowladda. Cid hadal haysa iyo mucaarid hadal haya iyo midna lama maqal.
Waa garanaysaan tirada ka soo baxday ee public ku hadashay ama media la hadashay ee Kulmiye ahayd ee tidhi waxaanu taageeray isbahaysiga mucaaridka. Maalintii ay ka soo baxeen ilaa imaka xan baa socota, waa la dacweynayaa, waa la dhibaataynayaa, waa loo hanjabayaa. Arrimahaasina arrimo dalkan iyo dowladnimada midna ku fiican maaha. Hadduu dee madaxweynuhu leeyahay kuwa mucaaridku xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan, dee kuwa Kulmiyana xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan. Waxaa idin weliba xisbigiisii joogo, laakiin dee hadduu isagoo bilaabay waana isku xuquuq u noqdaanoo waaba khalad. Laakiin dee hadduu yidhaa kuwaygana kuwa xagga ka yimaadaana waa okay, wax dhibi ma jiro. Taasi suurtogeli mayso, wax la aqbali karayana maaha, cid qaadanaysaana ma jirto. In la hadido iyo in loo hanjabo mudanahana waa xaaraan, waana sharci darro. Sidaa guddoomiye Faysal sheegay, waxaynu ka foolinaynay muddo dheer doorashooyinka. Doorashooyinkaasi waa ka wada warqabtaan shacbiga reer Somaliland. Waxay ku qabsoomeen dulqaadkii axsaabta mucaaridka ah oo wax badan liqay, oo wax badan oo ay xaq u lahaayeen ka tanaasulay. Waxaynu doonaynay hawshani inay si wanaagsan inagaga dhammaato. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqaynaana madaxweynaha maalintuu doonana ha ka dhigo sida dastuurka iyo xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda, oo aynu hore uga soconno doorashadii, oo aynu qabsanno howlaha faraha badan ee inoo yaalla ee inoo qabyada ah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.